Mudanayaal iyo marwooyin, marka labaadna waxaan si aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waddanka Sweden ee martigeliyey shirarka laamaha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay qaaradda Yurub, oo uun aada iyo aada ugu mahadnaqayo guddoomiyaha Sweden oo waqti badan iyo maalba u huray. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha dalka Finland Axmed Cabdilaahi oo dadaal badan uu sameeyey, waqti badan uu soo geliyey, adduunkuisa u huray, isaguna maanta halkay nala jooga. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha quruxda badan, hablaheena qurux badan, haweenkeena quruxda badan iyo dhammaan asxaabta reer Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan iga hor fadhiya. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya. Kolley anu waxaan wakiilo ahay oon ka socda dalka Germany, xisbigiisa xisbiga Kulmiye ee dalka Germany. Waxaa kale oo wakiil ka ahay oon qaadanaya anigu dhammaan dhalinyara reer Somaliland. Waxna malaya intiina dee malaha intaa maanta mas-uula wax 30 jir ahoo xisbigaan ayaa ku jira malaynaya. Kalka tii Jarmalka ee xisbigana waa sitaa, tii dhalinyarada waa sitaa. Kale aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kolley haddaan in yar ku noqdo dalka Jarmalka, wax waqti aan sii fogey maanu ka furnay laantiisa Germany. Waxaa nala joogay maalintaan joognay Axmed Cabdillahi baa nala joogay oo nagala soo qayb galay daafurkii xisbiga Kulmiye ee dalka Germany. Kaamil wuxuu nagala soo galay dhinaca telefoonka. Waxaanu meeshaa kusoo bandhignay awoodda iyo cuduudda aanu ku leenahay dalka Germany oo qarisay dhammaan asxaabtii mucaaridka ahaa. Intii uu shaqaynayey ama uu la falgelayay xagga siyaasad ahaaneed dalka Germany xisbiga Kulmiye. Kolley marka uu wadanku ka la falgalo xagga xisbiga, dadka hogaaminaya xagga siyaasaddu middo meel buu ka bilaabaa. Kolka anagu dhinaca ololaha dhinac kalaanu ka bilownay. Aniguna imika waxaanu ku daba jirnaa inaanu anagu kaga qayb galno ololaha doorashada ee 2017-ka, inaan u diyaarino inamo mutadawiciina oo ilaa iyo 25 ilaa 50 dhalinyaro gaadhaysa oo waktigooda iyo lacagtoodaba u huraya oo muraaqibiin ah oo ka qayb geli doona insha Allah billahi kariim intay ka duulaan Germany tagaan dalkii bil ay soo joogaan oo ay bishaa laba isku darsadaan, inay lacagtoodiina la baxaan, inay makarafoonada qaataan oo ay gawaarida koraan oo ay ololaha sameeyaan intaana doorashadu dhicin, maalinta doorashada ay muraaqibiin noqdaan oo ay waraaqaheena inoo hubsadaan. Kolley anigu abaabulkan ku jirnaa waa kaa. Waxaanan waayo anigu Jarmalka waxaanu kolley kaga duwannahay dalalka kale. Maanta Jarmalka waxa ka ciidameeya waa dhalinyaro, odayaasha laguma badna. Dhalinyara ciidamisa, dhalinyaro hadday ciidamisana dee dhalinyarta kolley xoogooda laga faa'iidaysto iyo waktigooda. Kolka anigu waxaan aan aragnay maadaama maanta dhalinyarta ku maanta dalkii Jarmalka oo aanay dadka saa usii jeeb buurayn, bal xagga waqtigooda ka faa'iidaysano. Taasi waa taa. Kolley hawsha Jarmalku waa mid imika bilowa, si fiicanna way u socotaa. Intaan ogahayna kolley iyo kolley dalka Jarmalku intuu imika ka shaqaynayey xisbiga Kulmiye 16-ka gobol ee Jarmalka waxa la yidhahdaa warheedhe ma mar buu nagu soo toosay, kolkii miyuu hurday? Kolkii hore intuu hurday mar kale nagu soo toosay. Waayo aan hataa odhan karaa dhammaan labadii xisbi qaran ee ka shaqaynayay in ku dhow 10 sannadood sanad maanaa jiro haddaan dirta waanu qaranay. Taas waxay kutusaa sida loogu han weeyahay ee loogu soo jeedo in xisbigani aanu ku soo noqon mar dambe mucaaradnimo oo weligii ahaado xisbi sii ahaado xisbi xaakim ee aanu ku noqon mucaaradnimo. Taasi waa iga taa. Kolley toole waan wadahadal baa noo socda dhammaan hogaamiyayaasha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Horena waan u wada hadlay ajandaha iyo waxaa lagu heshiiyo iyo hordhacoodana waxaan kusoo saari doonaa insha Allah war saxaafadeed. Taasi waa taa. Kolkol xagga gabagana waan isku dayahay, balda yaro gabaga qacayda ka sii doonaa insha Allah. Nin u soo halgamayoo hanfiyo kulayl iyo haydaar u marayoo hawshiisu dabaqdaa dalka horumarkiisiyo haybadiisa jeceloo xilka hayn karaaya Kulmiyaanu Kulmiyaanu hadafkiyo habkay waxu wadaan iyo hanaankiisa garanno na hogaaminaye, hayinkeennu geediga la habsaabi maayo, meeshuu hilaaciyo daruuruhu ku horeen ka habaabi mayne, hiliyow hana hadlayn. Intii ay hayeen bay noo hagar baxeenoo, hantigii burburabay noo hagaajiyeeno, taladii halowday noo soo heleeno, bulshadii habsaantay horu marinayaano, hilinkii wacnaabay ku hagaajiyeeno, hayinkeennu geediga ku habsaami maaye, meeshii hilaaciyo daruuruhu ku hooreen ka habsaami mayne, hiiliyo hana hadlayn. Ciiddeennu waa hodan, calankeennu waa hibo, hogaankeennu waa sharaf, hadalkeennu waa qaran, hadafkeennu waa guul, hanaankeennu waa nabad. Markay hawli joogtana waxaa heegan loo yahay ama loo halgamayaa waa horumarkeenno, cidna ka abran mayne. Ciidankeennu waa halis, hayinkeennu geediga ka la habsaami maaye, heliyo hana halayn. Kolle idiin soo dhammaystiri maayo oo markalan insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa warbaahinta insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.